Heshiiska dembiyada internetka ee Qaramada Midoobay ayaa markii u horreysay lagu saxeexi doonaa magaalada Hanoi ee dalka Vietnam si wax looga qabto dembiyada caalamiga ah ee lagu galo internetka, sida ay qortay wakaaladda wararka caalamiga ah ee Reuters. Waxaa lagu wadaa in toddobaadkani magaalada Hanoi ee dalka Vietnam lagu saxeexo heshiis caalami ah oo Qaramada Midoobay hormuud ka tahay, kaas oo lagula dagaalamayo dembiyada internetka ee sannad weliba dhaqaalaha caalamka ku khasaariya in ka badan 1 trilyan oo dollar. Heshiiskan cusub oo loogu magac daray Axdiga Caalamiga ah ee ka hortagga dembiyada internetka ayaa la filayaa in ay saxeexaan ku dhowaad 60 dal, iyada oo uu dhaqan gelayo marka ay saxeexaan ugu yaraan 40 waddan. Heshiiskani ayaa ay ujeeddadiisu tahay in la adkeeyo iskaashiga caalamiga ah, lana fududeeyo isdhaafsiga xogta iyo la dagaalanka dembiyada sida khiyaamada dhijitaalka ah, jabsiga internetka iyo weerarada internetka ee ay kooxaha budhcadda ay fuliyaan. Si kastaba ha ahaatee, ee heshiiskani ayaa dhaliilo xooggan kala kulmay ururada u dooda xuquuqda aadanaha iyo shirkadaha waaweyn ee tiknolojiyadda, kuwaasi oo walaac ka muujiyey in dalalka qaar ay u adeegsadaan axdigani si ay u xakameeyaan xorriyadda hadalka ama u kormeeraan muwaadiniinta. Qaramada Midoobay ayaa dhankeeda sheegtay in heshiiskani lagu dhisay mabda'a ilaalinaya xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda internetka, balse ay muhiim tahay in ay dowladuhu muujiyaan daahfurnaan iyo isla xisaabtan marka ay fulinayaan heshiiskani.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.